Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay gebi ahaan waxa socda iyo siday u socdaan iyo dhibaatada la walaaqayo iyo waxa wada ayaan saaka idiin sheegaya, insha Allah bismillahi karim. Waxaynu ognahay horta dagaal xun oo qadhaadh oo lala galay ninkii Yuhuud iyo ninkii mujrim iyo ninkii koran ee aad ogeydeen Maryaalool, dee Maryaalool labaad halkaa waxay ku leeday ay qarinayeen. Horta sida ay wararku annaga noo soo sheegayaan, Habar Jeclo shan baa la sheega, waana ka badanta ila waa cayn baxaysa iyadu waa cayn baxaysa, waa rogmad. Habar Jeclo meel ku qortataa way gumoobaysaa, meel ku xariiqda. Layma sheegin ha odhan waniguu digay Gooja Caddaan uga digaya Laascaanood, wixii ku dhacay baa ku dhacay. Inta ummadda kale ka dhimata iyo inta Habar Jeclo ka dhimata labanlaab Habar Jeclaa badnay. Maantana waa tii uun, waa Ilaahay deriskeedii qofkii ugu salliday, way rogmanaysaa taasi. Horta iyada meel ku xariiqda. Shan bay sheegeen. Mid waa Cibraan baa la yidhi, oo waa nin Maxamed Sheekh Isxaaqa. Ninna waa reer Raagoo, Xirsi bay isxigaan. Ninna waa Barre Cabdille, waa Solomadow. Ninna waa Biciido. Ninna waa reer Yunis. Waa sida ay soo qoreen iyagu. Dee inta la qarinayaase badan, shantaa way qirteen. Ummadda kalena dee hadalkeeda daa, ummadda kalena hadalkeeda daa. Dadkii imika markaa tallaagaday ku jiraan ayaa loo aasaabaa laleeyahy. Iyadoo taasi socoto, maanta xerada ciidanka oo mid madaxtooyada xigtay uu ka soo saaray lix gaadhi buu xerada Hargeysa lagu tijaabinayay oo qoryihi la safaynayo oo aad ogtihiin. Bal hadda dhegaysta, lix gaadhi oo tignika ah oo la doonaya in lagu weeraro nimankaa gurigoodii jooga ayaa oo mid madaxtooyada laga keenay ayaa xerada Hargeysa ee Birjeex lagu shirabay in qoryahani dhacaya oo lasoo naloo soo sheegay. Taasi waa qodob. Kuwii joogayna bal hadda eega, waa la raray ee ina tiirwatay ood weynaa la geeyey. Waayahay, kuwii Qurulugud la geeyey na qaar buu ka soo kaxaysanaya ee uu waday Faysal Cabdi Bootaan. Hadda dhegaysta, Gooja Caddana qaar baa laga soo saaray. Waxaad u diyaar garowdaa, Garxajisow, meel kastoo aad degto dagaal yaan waad wada haystaan guryaha qoryaha yaallaya sabanee jidgooyow gala gawadhida guba. Kuwaa Qorilugud ka soo socda u gala jidgooye ololiye. Ninkan ina Tiir ee iminka ciidanka keenay ood weyne la dagaalamo ku kaca. Waxaa la doonayaa in dagaal cir iyo dhula laydinku qaado. Anaa runta idiin sheegaya, tusaalahana waan idin siinaya. Muxuu mujrimka ahin yidhi shalay markuu shirka shalay soo qabtay? Maalintii horena muxuu yidhi? Ciidamo argagixisaa buu Hargeysa joogo, waanu haynaayo, Ciraa wata. Shalayna Cire saddexdooda codba waan idiin geynaya. Cira wuxuu yidhi qori kursi dhiig ku daatay ma doonayo, oo ummaddii o dhan baa ka xanaaqday. Aad arkaysiin, ninkiibuu ku yidhi ciidamadan gacan libax galay Ciraa wata. Bal hadda ilmaad reyaaleega Salmaan Yuhuudna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi reer iyo intii kale weeye. Wuxuu weli ku riyoonayaa Maryaalool. Haddaba Habar Jeclo waa cayntaa baxaysa weeye. Labadaa nin haddii ay iska qaban waayaan, meesha dheer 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 baa wallaahi laga doonaya. War imika nin qura oo reer Daahir oo ku dhaawacmay kuma jiro. Balina Kaahino, nin reer Daahira oo ku dhaawacmay halkaa Ugaas wuxuu nooga sheegay ninna inuu ku dhintay, ninna ku dhaawacmay. Waxaad ummad madhanaysay, ummad waxaa madhanaysay. Cumar iyo reer Yonis ayuu geday iyo Solomadu iyo Axmed Faarax yaa ku leeday. Ka warrama Cumar iyo reer Yonis iyo Biciide iyo Solomadow iyo Axmed Faarax yaa ku leeday. Bal waa yahay, ma istubidhiin baa tii?
Bal ilmaada rayaalo, ila dhegaysta. Dee waana dhegaysateen, maxaan idinka dhegaysinaya? Waa dhegaysateen. Ina Kaahin intuu isa soo murxiyey oo waa halkii hooraaye, ninkii hooraaye la odhan jiray ayaa kanina Xaaji Xuseene iminka dee fidmada ee cumaamadda fidmadaa tuurta saartay, aabbihii ayaa bidaar buu lahaa ilaa corner to cornera. Markaasaa niman Cibraanaba intay lacag siiyeen hooraaye ayaa hooraayo lacagtaa qaadoo car inaadeer Xaaj iska warrandhe, Xaaji Xuseen dheh. Weligiina hooraaye waa ogeydeenoo nin waryaa mu odhan, naa orod naga tag, naga iyo naagtu dhashay buu odhan jiray. Wuxuu yidhi dabadeeto sharadkii bay dhigeen. Sharadkii buu yidhi dhex u dhiiba. Dhex baa loo dhiibay. Xaaji Xuseenna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wadh buu ahaa dee bidaarta. Dabadeeto intu kuwii buu eegayaa, xagganuu uga wareegi oo xagganuu uga wareegi oo xagganuu uga wareegi oo xagganuu uga wareegi oo nimankiibuu kusoo jeegtay. Misuyu naaga yahow naaguu dhaleen, naagtii aad noo dirteen waa wada wejiya, xaggaanu ka salaannaa buu. Ina Kaahinoo meel walba soo murxiyo wada wejiya, taa uu sheegay horaay oo meel laga salaama aan lahayn ayaa soo fadhiistay. Baleela dhegaysta, baleela dhegaystay. La'aanad wuxuu moodaya gacantii 18aad in wax laga dilayo. Waxaan kaloo shalay idiin sheegay oo break news idinku sheegay in ciidan in toban dhowr iyo toban qof ay dhaawacan yihiin oo ciidan dhar cado oo gawaadhi shacaba wataa ay dadkaa toogtoogteen. Waxa lagu waday inta xagga laga soo galo Habar Jeclada la rasaaseeyo, dad la laayo, sidoo kuwa kalena hubka soo gurtaan. Waanay socotaa taasina. Bal hadda dhegaysta, waxaa la soo niman dhar cada oo hubkii sita oo ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salebaan Yuhuud iyo Cali Hambo iyo ina Xinif iyo ina Muraad ay soo shirqooleen oo dhar cada oo xagga Habar Jeclada ka yimi yaa rasaasayn doona, shacab bay layn doonaan. Bal hadda dhegaysta, iminka miya dhacda? War iminka miya dhacda? Ta laydinku soo wadaa waa taa. Waad waxaa la doonayaa in madaxa reer reer la isugu geliyo. Run baan anigu idiin sheegaya, idinka idin taalla. Waa yahay. Wuxuu yidhi dabadeeto isagii oo mudhuxsanoo xusbi gii qooma Luud yaa isu soo mudxiyey yaa ayaa wuxuu ku leeyahay: wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaydan koran iyo mujrimow isu bedelayn dadkan iyo Yuhuudo. Been idiin sheegi maayo, wallaahi baan la isu bedelayn. Waxaan ku leeyahay gunnimo la wada leeyahay, gunnimo la wada leeyahay iyo gobonnimo la wada leeyahay mid un baa la qaadanaya. Aan reerna reer u tallaabin oo layaa nimankii Isaaq la odhan jiray yaa. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii Goryacawl joogee Samaroon waa dareereen. Halkaana waxaa yimi, maxaa yimi halkaana? Wataa. Marka waxaan idiin sheegaya haddaba, dagaal sokeeye ah waxaan ahayn lama wado. Waxaan uga digayaa Habar Jeclada Burco taalla, dadka idin dhex maraya gawaadhida wata wada eega. Waynu ognahay waddooyinka o dhan. Yaa ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay oo saaka isoo geliyey inaan idin sheego, bal ilmaade rayaal Saleebaan Yuhuud horta Cira waan idin dhegaysin, mid mid baan idin dhegaysiinaya. In yar inta yara kooban unbaad ka soo qaadaya. Markaa idinkaa garnaqaya, idinkaa garnaqaya, idinka ayaa ilmaade rayaal garnaqaya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan ku horraysiinayaa Ciro.
In madaxweynuhuna ciidankiisa ka qaado. Shacbigaa hubaysanna waxaan ugu baaqayaa inay qoryaha dhulka dhigaan. Uma baahnin mar dambe inuu qof inagaga dhinto. Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan maanta shaqo u imi gobolka Awdal oon hadda ku suganahay.
Somaliland baa jirta.
Waxaan maanta igu kalifay inaan hadlo warar dhiila ah oo murugo sida oo naga soo gaadhay gobolka Saaxil, oo ay maanta iskaga hor yimaadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska iyo dad shacaba oo hubaysan. Marka hore waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan dadka inagaga dhintay ama inagaga dhaawacmayna. Ilaahay baan uga baryay inuu caafimaad siiyo.
Annagoo ka xun dhacdadaas, anigu shakhsiyan kursiga aan doonayay madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiiggii hal muwaadin oo daata.
Waa xaggaaga, abti.
Xisbigu hore u sheegay mowqifiyadiisa.
Taa waan ku haystaa, taa waan ku haystaa. Ciro taa eeg, isagu intaad eeg taasuu yidhi waa eeg, yani dhiig ku daata qof shaqsiya ma doonaya buuri, laakiinse yaa ka yeelaya dee? Waxaan loo dhiman adeer cidima yeelato, aday kuu taallaa, iskaga noqo Finland. Taasi waa isaga. Bal ila dhegaysta Yuhuud iyo mujrim. Yuhuud baan idiin saaraya, Yuhuud.
Waa beel iyo intii kale waxa maanta.
Bal hadda dhegaysta.
Ka wax.
Bal hadda eeg.
Intii kale wey.
Haye, haye.
Haddaad dayn weydeen, gudaynu saarinaa ka soo talisa.
Haya.
Inay magaalo gubato, guddoomiyana daawan.
Dhegayso.
Waa beel iyo intii kale waxa Beel ka wax.
Haye, dhegaysta. Beel iyo intii kale waa maryaalku geliyey. I dhegaysta.
Haddaad dayn weydeen, gudaynu saarinaa ka soo talisa.
War Garxajiso.
Inay magaalo gubato, guddoomiyana.
I dhegayso, Garxajiso.
Anigu dhiig baan doonaya.
Magaaladaa idinkaa leh. Ninkaa maalin walba dhiiggiina ku taamaya ee gurigiina jooga dililaadi ma ninkaasaa wallaahi gashi male oo godob male isaga iyo hooyadii iyo waalidiintii toon iyo kuwa dhayba ka xidhaya. Waayahay, wuxuu yidhi waa reer iyo intii kale, waa Garxajis iyo intii kale, waa marya alool ayuu ku riyoonaya oo ay weli ku qafileen in meeshan aalad la fadhiya ma oga. Waayahay, aan mujrim idin geliy, aan mujrim idin geliya. Bal hadda ila eega, bal Habar Jeclooy, waxaad daba socotaan ila eega. Waa kan isagoo muruxsan oo wada weji, xaggaynu ka salaana kaas? Bal waa wada weji mujrimow.
Jamhuuriyadda Somaliland, mandaqada Geeska Afrika ee aynu ka midka nahay, inay adduunyadu wada aqoonsan tahay inaynu dalka u nabadgelyada badan la nahay.
Haddaadan Abaa inantii naba wasiya nabadgelyada ka sheekaynayso.
Inay dalka doorashooyinka ugu badan ee dimuqraadiga ahi ay ka dhacay ay yihiin, intaasoo madaxweyne, intaasoo golo degaan, intaasoo baarlamaan doorashooyinkooda lagu soo qabtay. Sidii hadda taliyuhu uu sheegay, hase haatee muddadan imika u dambeysay bil ku dhawaada malaa bil wax ka dhiman yihiin, buurta Gacan Libaax ciidan baa jooga. Cabdiraxmaan oo caawa hadla wuxuu yidhi shicibka hubka sita. Shicibka hubka sita maaha, waa ciidan hubaysan oo isku magacaabay jabhad oo si shiftaynana, maxaan ku dhahdayay, howlaha u fulinaya. Daraato bisha 9-keedii howlgalka taliyuhu sheegay bay fuliyeen. Waxay ka fuliyeen, maxaan ku dhahday, Dabagorayaale.
Maxaan ku idhaahdaaye?
Hadda Halo Taras la dhahdo dalka Somaliland miinada ka baadhay, xeradeedii weerareen. Waa dhaweyto waxaanu ogolaanay wasaarad ahaan iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya in Halo Taras xagga Itoobiyana ay miinada ka baadho. Laba gaadhi bay ka kaxaysteen. Waa hay'ad caalami ah.
Aday kaa kaxaysanaya kalab iyo kalab.
Waxay ahayd annagoo dee ku faanayna nabadgelyada Soomaaliya
Abaa ina gumaysi ku dhalay ee ceelkiisa jiidanaya.
Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadanina mar walba ay muujinayaan nabadgelyada iyo inkaaraha iyo masaa'iibta aynaan garanaynina, laakiin iyagu indhahoodu ay arkaan. Annagoo dee taa annagoo aan arkaynina nabadgelyada arkayna ayaa waxaanu geynay oo u ogolaanay saddex xildhibaan oo dowladda Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan oo hay-addani soo martigelisay inay seexdaan inay guuxaa. Subaxdii weerarku dhacayna inay guuxaa bay hurtaan. Marka kaas iyaguna markaa kuwaa beriisteen, annaguna nabadgelyaanu meesha ku geynay. Arrintan intii ay dhacday waxaa socotay wada hadallo.